Inaad ku qanacdeen su'aalihii la weydiiyey iyo jawaabihii aan ka jawaabay, iyo inaadnaan ku qancin inaad kala sheegtaan. Haddaad ku qanacdeen, waxaan rabaa inaad hal mar gacanta taagtaan. Ma qanacdeen? Ma qanacdeen? Ma qanacdeen?
Waxay uga markhaati kacayaan inay ku qanceen jawaabihii uu ka bixiyey su'aalihii ay weydiiyeen iyo dhiiranaanta uu ku dhiiraday dhaqan badanaaba aysan ku dhiiran inta la midka ah ee ku fadhiya kuraasta siyaasadeed, oo ah inuu la yeesho kulan su'aalo weydiina dhammaan qaybaha bulshada ee uu matalaadooda siyaasadeed haysto. Waa Xirsi Aadan Roble, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka, cirka iyo dhulka, ahna mudane ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, oo Muqdisho uga qayb galay kulan ay su'aalo ku weydiinayeen dhallinyaro, haween, aqoon-yahanno iyo qaybaha bulshada ee beesha Saruur oo uu siyaasadda ku matalo. Kulankan sidoo kale ka qaybgalayaashu waxay ku muujinayeen taageerada ay u hayaan dowladda federaalka iyo in dalku uu doorasho aado, waxaana sidoo kale ay ku muujinayeen taageero ay u muujinayaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka, cirka iyo dhulka ee Xukuumadda Soomaaliya, ahna mudane ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, Xirsi Aadan Roble, in mar kale uu ku matalo kursiga uu hadda ku fadhiyo. Wasiir ku-xigeenka ayaa intii kulanka uu socday waxa uu ka jawaabay oo ka qaybgalayaashu ay weydiiyeen su'aalo kala duwan oo ku saabsan waxyaabaha uu qabtay iyo waxyaabaha aanu qaban intii kursigan matalaadooda ah uu ku fadhiyey. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa dhankooda bogaadiyey is-araggan ay mas'uulka siyaasadda ku matala ay ku wada hadlayaan.
Oo aan aaminsanahay fursaddaanu inay tahay qayb ka mida baraaruga maalmahan dambe soo ifbaxayay ee dhallinyarteenna, aqoon-yahankeennu ay arkayeen, bulshadeennu samaynaysay in siyaasi ka mida siyaasiyiinta siyaasadda nagu matela oo ku dhiirado asagoon xataa u dhegsanayn boor oo ku caddaynayo inuu musharax yahay, inuuna soo hor istaago oo yidhaah waxaan ogolahay su'aalo furan oon hore loo sii diyaarin, qof walbaa inuu weydiiyo.
Wasiirkeena aad aad ugu mahadcelinayaa gogashan quruxda badan oo noo fidiyay. Su'aalo badanaa qabo, laakiin walaalayaa ii weydiiyeen. Muhiimadda inaa maxaa la dhihi jiray aa ogaaday ahayd, yacni su'aasha aa qabo jawaabteeda waana ogaaday. Aad iyo aad aa umahadsantahay leeya mudane.
Waxqabadka qaraabada gaar ahaan in lagu tartamaa la rabaa. Caafimaadkii, waxbarashadii, adeega bulshada, shaqaalaysiintii, wasiirka hurdada ha ka kaco, xildhibaanada kale hurdada ha ka kacaan, aqoon-yahanada hurdada ha ka kacaan, ganacsatada ha ka kacaan. Ugu dambeyn waxaan ku gebagabeynayaa, walaalayaal, ogaada gacmo wada jir bay wax ku gooyaan.
Wasiirka hadda ku hormar, wasiirku wuxuu noo sheegay inaysan jirin qof Saruur oo soo doonay ambasador. Abuukarna wuxuu sheegay qof inta shaqo uu helay qof Saruur uu ku qorna waay. Dhalinyaradii wax baratay way joogaan, aqoon-yahanadii way joogaan. Fariintan annagaa noola diray, waxaana laga rabaa inaan raadsano shaqooyin.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka, cirka iyo dhulka ee Xukuumadda Soomaaliya, ahna mudane ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, Xirsi Aadan Roble, ayaa hadal u jeediyey dadkii kulanka ka soo qayb galay.
Sidaanoo kale waa inaad tidhaahdaan gogol haddaadnaan dhigan karin waa la dhigaa gogosha, laakiin dadka inaad adigu u yeertaan rabaa si aad ula xisaabtantaan oo aad u ogaataan waxa ay idinkugu maqan yihiin. Anigu fariinta aan caawa meeshaan ka qaadayo waxaa waaye inaan u sheego dhammaan siyaasiyiinta kale ee beeshu leedahay, inaan u sheego dadka inay hurdada ka kaceen, dadku inay baraarugeen, dadku inay doonayaan wixii hore wax ka beddelan. Anigoo anugu ugu horeeya dadka laga sugaayo wixii hore wax ka beddelan, haddii Ilaahayna makaniyo, Ilaahay wuxuu bixiyaa la helaa. Waxaan Ilaahay bixin ma arkaayo. Ilaahay wuxuu bixiyo waxaa weeye haddii la helo, insha Allahu tacaala bedel khayr qabaan rajaynaynaa. Halkan waxaan rabaa inaan fariin uga diro dhammaan murashaxiinta u tartamaya xilka xildhibaanada federaalka. Dhammaantood xaq ayay u leeyihiin inay u tartamaan kuraasta xildhibaanada waqtigoodu dhammaaday ee federaalka. Qofkii ama qoftii aniga ila tartamayda aad iyo aad ayaan u soo dhoweynayaa. Waa tartanku waa furan yahay, tartanku waa furan yahay. Aniga murashaxaan ahay, codkiina dhammaantiinaan rabaa insha Allahu tacaala markii Alla na gaarsiiyo Ciddii rabta inay challenge igu samayso oo kursiga ila leh oo Saruur ahna, diyaar ayaan u ahay, waan soo dhaweynayaa. Cali Siciida meeshaan ka sheegay 4 sano ka bacdi aada u maay 40 sano hadda aniga support garaydo, afarta dambe adigana inaan ku support garaya imaan doonto.
Maxamed Iidile, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.